Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka Puntland iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxa ay ka qayb galeen tababar ay qabatay hay-adda Kaalo oo ku qabatay magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Hay-adda Kaale Netherland xarunteeda magaalada Garowe oo dhowaan ka fulin doonta kaamka Shabeelle iyo qeybo kamid a xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe mashaariic ku aadan riigag laga heli doono biyo macaan ayaa tababar u qabatay xubno ka tirsan dadka degan goobahaasi laga hirgelin doono riigaga biyaha macaan. Waxa uuna tababarkani oo socon doona muddo bil ah ku saabsan yahay in lagu wacyigeliyo dadka la tababarayo qaabka ugu wanaagsan ee looga faa-iideysan karo biyaha, islamar ahaantana loo ilaalinayo nadaafadooda. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka, maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe, guddiga kaamka Shabeelle iyo dadweyne kale ayaa kasoo qeybgalay xaflad lagu daahfurayay tababarkan. Cabdulqaadir Maxamed Cilmi oo kamid ah xubnaha hay-adda Kaalo Netherland ayaa sharaxaya muhiimada kulankan.
Saa ujeedaa, waxaa halkan ku qoranto xarun waa barnaamij tababara oo la yidhaha Safe Drinking Water, cab biyo nadiifa, cab biyo nadiifa. Waxaana insha Allah laga fulin doonaa, lagu bilaabi doonaa kaamkaas loo yaqaano Kaam Shabeelle. Waxaa marka la sameynaya, saa idiin sheegay, riigaasaa la keeni doonaa. Riigaas bay dadku ka faa'iidaysan doonaan. Dadku waxay noqon doonaan cid shaqo ka hesha inta sida guudna waxay uga faa'iidaysan doonaan biyaha uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynaa dad kaam ka mid ah oo la tababaro, tababar hadda la siin doono, inay ka biyahaas iyagu ka faa'iidayaan, ka shaqeeyaan. Tababarka marka insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa sidii biyaha dadku ay u maamuli lahaayeen, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto helitaanka, hadday noqoto waxyaala kale o dhan. Marka qofka bini aadamka ahi, waxaynu ognahay biyuhu inay u yihiin waxa u muhiimsan oo u baahan yahay, aad ugu baahan yahay, qiimo badanna nolosha bini aadamka iyo nolosha, waa maxay, noolaha oo dhan adduunka ugu fadhiyaan. Marka waxaa dhacday loo baahday in dadkaasi qofkaas, dadka xaafadaha ama kaamamkaas Shabeelle, in qofka loo tababaro ama lagu wacyigeliyo biyuhu marka ay soo gaaraaniin oo uu gacanta ku dhigo biyahaas, ama ha gato biyaha ama ceel ha ka soo dhaanso ama si kale ha ku helee. Qofkaasi marka ay biyuhu soo gaaraaniin ilaa marka u dambaysa oo isticmaalaya, ama ha cabo ama wax ku karsado ama wax kala ha sameeye, siduu u maamuli lahaa baa loogu talagalay in la baro.
Xogayaha guddiga kaamka Shabeelle, Iidle Maxamed Faarax, ayaa ka mahadceliyey mashruucan ay wada hay-addu, waxa uuna tilmaamay in biyuhu ay lafdhabar u yihiin nolosha aadanaha.
Nolosha waa biyo. Welina ma arkin macnaha hay'ad saan oo kale, macnaha inaan helno biyo macaan. Waxaan macnaha mashruuc wadda noo keento. Marka waxaan leenahay haddii hay'addan loo yaqaana Kaala Netherland, haddaan nahay annaga dhabiiska, waan soo dhawaynaynaa.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka dowladda ayaa soo dhoweeyay dadaalada ay hay-adda Kaala Netherland wado, gaar ahaan hirgelinta biyahan macaan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi Cabdicasiis Maxamed Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Xaliime Cabdulqaadir, agaasimaha xaafadaha iyo arrimaha haweenka ee maamulka dowladda hoose, iyo Luul Jaamac Awnuur oo ah agaasimaha waaxda jinsiga iyo xuquuqul insaanka wasaaradda haweenka Puntland.
Biyo nadiifsan in la cabo waxay imaan kartaa bulshada oo meeshaas degan inay ilaaliso deegaankeeda.
Kaal Netherland aad baan u soo dhaweynayaa, mana aha.